Wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebro, kusoo dhawaada wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobo kala duwan ayaa ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta oo lagu qaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq iyo khasaaraha ka dhashay. Saraakiil Maraykan ah oo Turkiga u tegay wadaxaajoodka sidii ciidamada Turkigu ay usii joogi lahaayeen garoonka diyaaradaha caasimada Kabul ee dalka Afghanistan oo ay ka baxayaan ciidamada gaashaanbuurta NATO 20 sano kadib. Dagaalka loogu jiro hanashada shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland oo meel adag maraya iyo isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee Wadan iyo UCID oo ku dhawaaqay musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadashay dhalinyaradii tababarka ciidan loogu geeyey wadanka Eritrea, kuwaasi oo badqabkooga walaac laga muujinayo. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba yagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq ayaa sheegayay in Isniintii shalay mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray xarunta ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya weerarkan loo adeegsaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa tibaaxaya in gantaalo lagu garaacay xeradaasi ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq. Saraakiisha Maraykanka ayaa hore u sheegay in hanjabaado kala duwan ay uga yimaadeen kooxaha taageerada ka hela dowladda Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, kuwaasi oo saraakiishan ay sheegeen inay u badinayaan inay iyagu weerarka kusoo qaadeen xeradooda. Weli ma cadda waxyeelada rasmiga ciidamada Maraykanka kasoo gaadhay duqeynta loo adeegsaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Welina saraakiisha Maraykanka ee Ciraaq may shaacin waxyeelada rasmiga ah ee kasoo gaadhay weerarkaasi, marka laga tago inay xaqiijiyeen duqeymaha loo geystay xeradooda. Ma aha markii ugu horreysay duqeymo noocan oo kale ay ka dhacaan dalka Ciraaq, gaar ahaan xerooyinka ay joogaan milatariga Maraykanka ee dalkaasi ku sugan. Waxaa ugu dambeeyey weerarkani kii ka horreeyey oo ahaa laba duqeymood oo diyaaradeed oo lagu soo turay nidaamka difaaca cirka ee saldhigga Ciraaq ee lagu magacaabo Cayn al Sacad horaantii bishan Juun, iyada oo weerar kale oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyahayn lagu qaaday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ku leedahay duleedka garoonka diyaaradaha caasimada Baqdaad ee wadanka Ciraaq bishii May. Dhowaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadanka Ciraaq ayaa muujiyey walaaca xoogan ay ka qabaan weerarada aan kala joogsiga lahayn ee kaga imanaya kooxaha taageerada ka hela dowladda Tehraan, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira Maraykanka iyo xulafadiisa dalka Ciraaq weerarka ku qaaday 2003-dii. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale warka. Isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee Cudiye Wadani oo ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacay 31-kii bishii May ee aan soo dhaafnay ayaa si weyn dagaal ugu jira sida aanay xukuumadda Somaliland jaanis ugu heshaan inay soo farageliso xildhibaanada 52-ka mudane ka soo baxay xisbiyada mucaaridka Somaliland, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegeen inay xukuumaddu waddo qorshe ay lacago malaayiin dollar ah ku duldhigayso madaxa mudanayaasha ka soo baxay mucaaridka si ay ugu guulaystaan ka xukuumad ahaan sidii ay shirgudoonka golaha wakiilada gacanta ugu dhigi lahaayeen. Shir saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Hotel Royal Palace oo ku yaala galbeedka caasimada Hargeysa ayaa labada xisbi mucaarid si wada jir ay uga soo saareen xildhibaanada u tartami doona shirgudoonka golaha wakiilada, iyagoo sidoo kale halkaasi shirar kala duwan ugu qabtay mudanayaasha aqlabiyadda xisbigooda. Saddexda xildhibaan ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ay soo saareen ayaa kala ah xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga mucaaridka Wadani una taagan xilka gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada, xildhibaan Jaamac Cumar Farax oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad u sharaxan kana soo baxay xisbiga UCID, iyo sidoo kale xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad islamarkaana kasoo baxay xisbiga mucaaridka UCID. Ku dhawaaqista isbahaysiga mucaaridka Somaliland ay shaaciyeen mudanayaasha dhankooda u taagan shirgudoonka ayaa muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin qabashada kalfadhiga koowaad ee golahaasi cusub lagu dhaarin doono laguna dooran doono hogaanka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada. Halka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya iyo xukuumadiisa oo dhankooda haysta 30 mudane oo keliya ay doonayaan sida ay u kala jabin lahaayeen xildhibaanada aqlabiyadda mucaaridka oo ka kooban 52 mudane. Booska guddoonka aqalka golaha wakiilada ayaana la filaya in dagaalkii ugu adkaa uu ku dhex mari doono mucaaridka iyo xukuumadda oo diyaar la ah dhankeeda sida ay kursiga ugu sarreeya shirgudoonka u geyn lahayd Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland oo kasoo baxay xisbiga Kulmiye, inkastoo aanay weli shaacin ku-xigeenada dhankooda u taagan labada shirgudoon ee koowaad iyo labaad. Guud ahaanba doorashooyinka deegaanada Somaliland looga dareeray 31-kii bishii May ayaa waxaa guuldaradii ugu weyneyd abid kala kulmay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne Biixi, kaasi oo lagaga guuleystay dhammaanba kuraasta maayarada iyo degmooyinka waaweyn ee dalka iyo kan baarlamaanka ee dalka marka laga reebo magaalada Berbera, halka haatan uu dagaalkii ugu dambeeyey ka socdo loolanka loogu jiro guddoonka aqalka golaha wakiilada oo u muuqda mid ay calfan doonaan isbahaysiga mucaaridka UCID iyo Wadani oo leh tirada ugu badan 82-ka mudane oo aqalku ka kooban yahay, kaasi oo ay ka haystaan 52 mudane.
Halka haatan uu dagaalkii ugu dambeeyey ka socdo loolanka loogu jiro aqalka golaha wakiilada oo u muuqda mid ay calfan doonaan isbahaysiga mucaaridka UCID iyo Wadani oo leh tirada ugu badan 82-ka mudane ee aqalka wakiilada uu ka kooban yahay, kaasi oo ay haystaan 52 mudane, halka xisbiga xaakimka ah ee Kulmiya uu haysto 30 mudane, 30-ka mudane ee soo hadhay oo kasoo baxay xisbigooda. Waa tahay daawadayaal, aan ku socono qodobada kale. Warkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay askarta Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo waxaa ka jira in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaalka ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigray ee waqooyiga wadankaasi. Wasiirka uu ka qayb galay barnaamijka loo yaqaano One on One oo telefishinka Turkiga laga leeyahay ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigrayga Itoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in natiijada saxda ah ee ciidamada tababarka ugu maqan wadanka Eritrea laga sugayo guddigii u dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Marin habaabino badan way jiraan, qadiyadan waanu ka hadalnay marar kala duwan si loo xaqiijiyo tani. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi ka kooban militari iyo diblomaasiyiin si ay u eegaan dhacdadan, runtana ugu soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Walaaca laga qabo askarta dalka Eritrea loogu qaaday tababarka ciidan ayaa cirka isku shararay markii guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka xuquuqda insaanka ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ee ku sugan wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka waqooyiga wadanka Itoobiya Tigrayga. Waalidiinta dhalinyartan maqan ayaa dhowr jeer dibadbaxyo waaweyn ka dhigay jidadka magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku codsadeen in ubadkooda uu soo celiyo, inkastoo madaxweyne Farmaajo aanu codsiga waalidiinta marna dhagu dhigin. Dhinaca kale, intii waraysigu socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cabdirasaaq waxaa wax laga weydiiyey xidhiirkaas xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeya wadanka Kenya, waxaanu tibaaxay in isu soo dhowaanshihii ugu dambeeyey ay astaan u tahay in hogaanka labada dal ay bog cusub u furayaan xidhiirka labadaasi wadan. Waxaan hadda rajaynaynaa in aan sii wanaajino xidhiirkeenna kana wada hadalno amniga, ganacsiga iyo isku socodka labada shacab. Labadan dal waa kuwo weligood sii ahaan doona deris, mana sii yeelan karno xidhiidh aan shaqaynayn. Qadiyadda aan rabno inaan ka wada hadalno waa inaan si dhab ah u wada wajahno, ayuu yidhi wasiirku. Kiiska dhalinyarada Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay tababarka wadanka Eritrea ayaa waxau ahaa sanadkii ugu dambeeyey caqabadaha ugu waaweyn ee shacabka ay kala kulantay dowladda, iyadoo aan weli dowladda Soomaaliya ee xilgaarsiintu si rasmiya waalidiinta ubadkooda ay maqan yihiin ula wadaagin xogta rasmiga ee xaalka iyo noloshooda ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi ka maqan. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna wafdi farsamo yaqaano oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu wadaa in Khamiista soo socotay toddobaadkan ay soo gaadhaan dalka Turkiga si ay Ankara ugala hadlaan sugitaanka ammaanka garoonka Kabul ee Xamid Karzai International Airport oo ku yaala caasimada Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah yeelatay kadib markii NATO ay sheegtay inay ka baxayso Afghanistan, waxaana aragtida ah inay halkaasi sii joogaan ciidamada Turkiga oo NATO ka tirsan looga hadlay kulankii Brussels ka dhacay ee toddobaadkii tegay, kaasi oo lagaga hadlayay kabixitaanka ciidamada gaashaanbuurta NATO ee wadanka Afghanistan. Waxaa sidoo kale arrimahaasi lagaga wada hadlay shirdacada ay yeesheen toddobaadkii aan soo dhaafnay madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Turkiga Joe Biden iyo Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ka dhaxay Brussels, islamarkaana lagaga wada xaajooday sidii ciidamada Turkigu ay baaqi ugu sii ahaan lahaayeen wadanka Afghanistan. Wafdiga Khamiista Ankara tegaya ayaa arrintan la jeexjeexi doona saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, iyadoo xaaladda loo eegi doono si aad u faahfaahsan oo ah xaqiiqda dhabta ah iyo waxa ay kala kulmi doonaan ciidamada halkaasi lagaga imanaya. Ciidamada Turkiga ee ku sugan garoonka Kabul Xamid Karzai International Airport muddo 6 sannadood ayaa iyagu qayb ka ahaa barnaamijka NATO ee howlgalka wadanka Afghanistan. Turkiga ayaa rajeynaya inay xaqiijiyaan taageero caalamiya oo ay ugu horeyso tan Maraykanku ka hor inta aanay go'aansan inay sii joogayaan garoonka. Arrintan ayaa dowladda Turkiga u noqonaysa mudnaanta arrin istaraatiiji ah oo uu kula gorgortami karo dalalka uu qaybta ka yahay ee gaashaanbuurta NATO inay u hagar baxaan wadankaasi oo ka dulqaadaya xil aad u weyn. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo toddobaadkii hore ka hadlay go'aanka ciidamadiisu kusii joogi doonaan dalka Afghanistan waxa uu ku tilmaamay mid ku xidhnaan doona xaaladda iyo is afgaradka ay yeeshaan wadamada NATO, isagoo xusay in militarigiisu ay u baahan doonaan taageero heer caalami ah iyo mid dhaqaale oo xoogan si ay u sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ugu weyn wadankaasi Afghanistan ee Kabul. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaa kusoo gabagabaynaya wararkii warbaahinta Libra. Warkan warka xigeenteena kulmi doona waa aniga isku dhaafaya, nabadgelyo.